Waabaa nin ii yimid oo wuxuu igu yidhi, "Sheekh, islaantii baa 6 saac meelahaas habeennimo ila soo hadlay, 7 saac ku dhowaad, kowda meelahaas. Islaantii baa ay haysato, ifur bay leedahay, caawa loo kala seexan maayo." Markaasaa wayna cadhaysantao cirkaasay maraysaa, xaaladdu meel adag bay joogtaa. Markaasa waxaan ku yidhi, "Islaantaadu hingaadda ma taqaanaa, carabiga la qoro?" Markaasuu yidhi, "U malayn maa inay aad u taqaano. Keendha warqadoo xaaskayga heblaayo hebel oo aan jeclahay oo waa saasa ugu qor baan ku naqaadadhe waa taas." Markaase waxay mooday dee inuu u qoray. Markaasu wuxuu yidhi, waxay joojisay buuqii iyo qayladii hadalka dhan way joojisay. Markay joojisay waxay bilowday, aniga waa iska seexday, waxay bilowday buu yidhi inay boorsadii maryaha ku urursato waagi intaan la gaadhin. Hadhow marka subaxii salaadii subax baa iska aaday buu yidhi. Barqadii ilaa 3 saac baan guriga ku soo noqday. Albaabka laga soo galo buu yidhi iyo kijadu isku yara beegantahay. Markaan soo gelayay baan ilqoodhaan ka eegay buu yidhi. Geesgees baan u eegay baa idinku dhahdaan miya? Ilqoodhaan ka eegay buu yidhi. Markaasaan ka eegay, mise waa dhoolla caddaynaysaa buu yidhi. Anna waxaan u jeeday baan iska dhigayaa buu yidhi. Qolkaan galay, mise meeshii xalay dagaalu ka jiray quraac baaba diyaarsan, saaka isku daboolan. Quraacdii baan iska cunay buu yidhiyo. Hadhow bay soo gashay, markaasay igu tiri, "War ma quraacatay?" Haa. Markaasay qoslaysaa. Marka "Maxaad la qoslaysaa?" baan ku yidhi. Xalay waxaa samaysad og tahay, waad khiyaantay. Gabadhii aan ka adeeganayay saakay baan warqadda akhri dhahayo, furiin maguma qornay tiri. Micnaheedu dumarka maskax baa lagu maamulaa. Reer Xamarku waxay dhahaan, "Naag miskiin waaye, ninkii dhaqi waayaa ka miskiinsan," bay dhaheen. Waa maamaha weyn, moogta, maamaha weyn wey. "Naag miskiin waaye," bay dhaheen, "ninkii dhaqi waayaa ka miskiinsan." Waa maamaha aad u weyn, cajiib ah.